Ha, waa
Ololow.
Madaxa waa samayn karnaa, Xasan, diyaar waaye. Haddii kalena hadda habeenka saa waxa waaye 8 waaye, dadka way kala saxdeen. Beri camal hataa usoo furna ka hor idinka dhan.
Walaa ololow, haddaa qofkan wax ka qaban kartid, miskiin waa ujeedaa tan wejigeeda mujeedaa, brother.
May wixii annagana aan ku caawin karnaa.
Awre America u dhexgeli leh.
May saasaa sameynaa abaaye, beri camal ama qolal kuusoo furaa ama qolalkan kale, dhalinyaradan kale aa lagu keenaya, ama kanba waa lagu keeni karaa. Wixii kiftiroo la keeni karna waa la keeni.
Muhiimad maxaa waa ma arkino hadda ani xataa ma aqaan inta la dhihi doono inta sare hadda ninka sida saxda wax u dilo meeshaan joogo.
Anaga waxaas Tahay ana dhihin horta tahriibaa ku bixinaa, because annaga inaan xirtid ma rabno, waxaas ma ku bixin karno. Qof baahanoo caawinayna camal inaan ku caawino ma ahane, sharciga ma ogola inaan Qof iyo waxaas ku socdo.
Maya, ma ku bixinin. Maya, kalama hadlaayo Arrinkaas inaa bareefad uga hadalno ma ahan.
Waxaas Laabataas hana kelin, annaga qof maskiinoo dhibanoo caawinayna ahaan leh kuu caawin karnaa.
Waxa waa dhiig joojin, waxaa la lagu caawinaa, ma fahanti?
Ha, insha Allah. Maya adi walaalka Canadian boy numberkiina waa kuu soo tiraa inaa haysidna waa umalayaa. Barnaamijkaas beriya kalena Xasanna baashaalkiisa kale iyo programmadiisa kale ayaan hadda ka magaciisiiyeen. Kaamiradan waa iska xiran kartaa, ma fahmino? Abaa. Anna follow waa ku siiyey xataa. Waa kaa kusoo follow karay.
Tahriib laguma caawin.
Aniga Follow.
Meel la xeeb joogtaa, ma fahanti?
Follow baagaan ku dhahayaa.
Ma waa la kala barnaamijkaas waa kalena insha Allah.
Fiiri. Magaciisi Zuzu Zaynub. Zaynub.
Haa Xasan.
Nambarkaaga iisoo qor.
Haya abuu, lambarkii WhatsAppka kuu soo qorayaa.
Ma ku soo wici karaa markaas?
Haa, waa isoo wici kartaa.
Haye, iisoo qor.
Haya.
Waxaa cunta intee ka hesha hadda?
Abuu, horta ani kow markii aa hadeertan aa meesha ka baxaya xataa maamadeena la joogay 2 maalin ka hor aa baxay, ma fahamtay? Aa ninkas meeshiisa tago wuxuu igu dhahay safar diyaar.
Maya. Taas Taas waa kusoo wacaa, taas iska dhaaf. Cuntada yaa ku siiya camal?
Walaahi maamadaana iskala joogaa, waxaa cuniy waxaa cawo maba
Keligeed may degantaha maamada?
Maya, maamada family waaye.
Soomaali miya?
Maya, wadankaana u dhalatay.
Wadanka magaciisa aad joogto?
Algeria.
Yaa kaligaa miya adig? Wax ehel iyo qaraabo?
Maxaa dhahda aboo oo inta joogaa?
Ehel iyo qaraabo Kulama socdaan miya?
Hal wiilo walaalkayga jiro Xamar joogo oo intaan dhan ila soo tacabtamaya, asagana maanta asagaa qar ka taagan iska ilmeynaa. Maxaa sameyn kara aboo?
Oo aabbo, hooyadaada iyo aawoyn waalidkaaga?
Aabihii hooyo way noolyihiin. Nolosheeda aboo way dheertaa, mid oo maanta keliya weligay horta ani TikTok leegama caawin, laakiin nolosheeda 10 sano anaa la jir rafaatamayay, ilaa iyo YouTube xataa way taalaa nolosheeda qisooyinkayga hore.
Haye.
Laakiin midaan wadadana waxa aa arko wadadana igu xanuun badneed, mana isdhihin wadadan xataa TikToka u imaaneysaa sharaftaada.
Ya Xasan, waxay ku leedahay meel aa ugu laabta ma lahan. Midda kale, guriga aad joogtid xataa guri carab waaye, ma fahanta? Adi haddaan wax la qarinayn oo lagu shaqaaleysiiya tali. Tan kale, qofkaa ujeedin war fiiri, eedoosan wax bahaysan oo noloshaas ku jirto ee wax baxsanaysaa ku dhahay.
Waxa aboosas u sameynaa walaa waxay ahayd wadadan inaa ka baxo, Ilaah inuu xoolaheyga ninkaas iga soo celiyo.
Fiiri Gabadha meeqay kaa dhacda marka?
Adiga kugu baxdaay.
Meeqay kaa dhacda?
Abuu 3500 ee iga qaaday.
Dee ku bixinay.
Ninka hadda isoo dirana $500 oo horumarisoo iga qaaday.
Intii waxaasaa may nambarka iisoo qor, waxaas hadda marka hadlaynay, ma fahanti?
Afar kun. Haya abuu, insha Allah.
Marka dadka ma soo horeeyaano?
Dad see abuu?
Ehel iyo qaraabo oo meelahan kuu joogaan ma qabtaa? Ma haysataa?
Abuu sooma oo inta wadamada iga sii horeeya usii socdaa.
Haa.
Waxa dowladda laisku dhiiboyaa meeshaan bahalaa koreysaa badole maradoon la isku dhiibo.
Maya, Ehelkaaga iyo abti iyo adeer iyo qaraabo kale ma qabtaa oo dad ahaan ku dhahay?
May, oo meesha hadda u socda jooga ma jiraan. Hal adeeraa jiro oo Kanada jooga, asagana weligiisba salaamu calaykum iskuma darsan wax.
Adi intee ka timid markii hore? Xamar ah mase gobol?
Ani abuu waxaa ahaa gabar ayadoo yar nolosha ku gafirantay.
Ilaa South Africa u tahriibtay, ilaa iyo Nairobi, ilaa iyo 10 sano keliya waa noola ya.
Ku kafaranti maxaa waa? Ku kafaran.
Maxaa dhahdaa boo?
Hadda wadada kaleba waa nooc, qaar tuumaha 2000 waa kuwa afar, kuwa saddex, inkastoo in hadda uga hadashid ma fiicno barnaamijkana hadda inta uga hadashid luuqa
May waxaas gooni oo iskala hadlaysiin iska dhaaf. Haa, fiiri aba, adi yaa taha, adi yaa taha?
Maxaa dhahdaa boo?
Qabiilkee taha adi?
Habar Gidiraa ahe.
And I'm like, oh, because I have a very good relationship with her. Like, because she apologized, she's like, "I'm sorry on our behalf for that." No, that was afternoon staff, like supervisor.
Nambarka ii soo qora bay.
She's like, has nothing to do
Haye aboo, insha Allah.
with
Yo, iska miskiin siyaasadda xataa ma fahansan.
Habar Gidir yay ka tahay iyo waxba ha noo sheegin waxay ka tahay, iska dhaaf.
War fiiri, qolol daarooday rabtaa dhahaniyo siyaasadda fahan, ma fahanta?
May yay ka tahay oo qof meeshaan soo qoraa wax maa siinay hadda hadday jufadaada noqoto aad waxba sii karin.
Maanta ani maanta meeshaan walaa qabiil umiima haddaa qabiil Baahideeda ku joogaya anigu.
Ma sheegin, iska dhaaf, intaas ku jooji. Habadda intaas ku jooji bis.
Walaa
Ma rabin inaan ku ogaado waxaa kusii tahay.
Waaya wax iisoo qaban waayeen anoo baahan masjid seexanayo noloshaas soo mar Ilaaha og.
Abaa fiiri. Fiiri, taleefankaaga iisoo qor.
Haye aboo.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Gabar aad u yaraa tahay laakiin subxaan Allah yaa.
Xasana waa
Ku muuqataa walaa inaad dhibantaa ku muuqataa.
Spain bay ku socotaa saa u malaynayo. Haddii
May waxaas ma geli karin wallah, waa ka naxa wallahi.
Spain uma socoto walaal.
Ya.
Spain uma socoto.
May kow Spain tegay, qasab waay, kow Spain tegay.
Ma Spain uma socoto.
Iga dhaaf niyahow kan.
Shaxda fahan, shaxda fahan, qays.
And like, if I see him
Wallahi gabar aad u yar waaye.
he's purposely like trying to brush me in the morning time.
Yaa.
Adeer, walaa ani xataa aboo ma isdheheen nolosheeda meeshaan imaanayso.
Aad meeqa jiraa tahay adeer? Meeqa jiraa tahay?
My hands on me. Physically, I'm gonna fuck with you mentally. And tell you the mama is dicks.
De waa raxan weyn qofka soo qoraya, maxaa u leedahay raxan weyn? Maa gabadha habar gidir ahay tiri. Warniyo dadkan xaasidsana ma adaa yaqaan?
Weligeeba qabiil uma soo fadhiisan meel kamana hadlin.
May waa dulmi qofku dulminaayo waaye. Kheyrow, Ilaahay ka cabso, gabadhaa iska dhaaf. Waa
Qofka qofka i dulmina aboo, qofka maanta intuu ceejiye walaahi Maanta anoo ceejo liigu haayo waxaa isdhahaya ma noolaan doontida dadkaaga inuu ninkan ku diliyaa u sheegi doonaa aa isdhahayaa ku dhehe.
raxan weyn maa taha adiga? Maxaa ugu soo celcelinaa raxan weyn waay? Ka dhaaf adiga bis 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 adeer macaana, bis tartiib. Meeqa sana jirta adeer?
23 sano.
Wallahi waxaa saas u xigtaa waa naagay ka hor.
Next year to come in.
Naag waa ka hor.
Telling people soft stories.
Yaa.
Naag waa waxaa saas u xigtaa.
How like I'm being accused of being a
Wallahi ilmahaygii kufaacta ka hor 23 jir waa miskiin. Kheyre, Ilaahay ka cabso. Kheyre ma kaas la dhahay?
Ee haa.
And he's weird as fuck.
Naag waa wallah.
Kheyre naag miyaa mase nin waa?
Waa naag.
Yeah, so I was just like, you know what?
Hadda fiiri.
Naagihii sanadkan waxa waaye beer ma lahaniyo.
I was Like, hurry up.
War fiiri.
I'm like,
Nambarkaaga nambar ma haysataa? Hoosna nambarkaaga iskaaga qorbal. Ilaahay amarkiisa aadana Ilaahay abuuraa iska jira mugta adig.
Lambarka oo walaalkay bisa ah waxaa haystaa ani ma haysto wifi dhan ma isticmaalo, walaalkay bisa wax ku diri kartaa inaa
Hadda see kuu soo wacaa wifi haddaa isticmaalin?
BN BN saaxib.
WhatsAppkayga kan, WhatsAppkayga waa lambarka Kenyaanka, waa kaa kuu soo qore.
BN BN saaxib, luuqa u gal, luuqa u gal saaxib.
Like the
BN.
War inuu adeer yaa luuq ugal, ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Taliya Xasan, wallaahi oo bilaahi oo tala anoo ay taqaana maano.
Haa haa wallahi.
Nin si fudud micnaha calooshiisa micnaha isku keenaysa miiba, nin wax badan soo arka aan fahant.
I'm like, girl, you already know where I'm at.
Gabartan inta u qarsan hadda war kuwii ugu dhawaayay kasoo carartaniyo reer kuwii ugu dhawaay, ma fahant?
She's like, why the fuck?
Haa.
Put your man
Adduunkana cid ku dhibaatey karta ma lahan, qabiilaan ku dhibaatey karin, cid kale xoog badan aanan jirin, dadkaada ku dhibaatey kara, ma fahant saaxib?
Was he on my shit? Because I'm like, I should have went to her
Cid kaloo ku dhibaatey karta ma lahan yo.
I should have went to her first.
Wallaahi hadda ka hor xataa haddaa xasuustii nolosheeda laba mar, laba saddex mar miya mase laba mar qisadeeda mar YouTube Ridwan Isaaqaa kasoo muuqda aadaa markaas usii baryaraa, marna waxay ahayd 2021-kii ahayd markaasoo Afrika kasoo laabtay.
Markii kalena waxay ahayd mar oo inaa Maka aada aa ku fikirayo oo dhowr mar aa ku fikiray inaan isdilo oo nolosheeda yacni wax qaldan aa ku fikiray markii dambe markasta, laakiin Maka ku fikiri jiray. Waa jeclaa jiray inaa meesha wax isdhihi jiray, haddaa meeshaas tagtid culeyska dhan oo Ilaahay kaa qaadaa. Ugu dambeyn waa tagay. Laakiin isma dheheen noloshaada wadadan wado lamid aa arkeysa, isma dheheenin.
Laaliyo ma joogtaa? Laaliyo qurux.
Haa, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Gabadhaan la hadal Laaliyo, haddaa maxaa usoo qabsatay? Lala hadasho ma soo qabsatay?
Waa nii wada Salaam kulligiina.
Hay.
Gabadha hadda kor qoranaysaa isbuuc camal aa ka dawareegsaa marqadan waynay. Yaa Kuma samdara kiis gabadha qoranaysa ahay.
Yaa. Kiiska hee?
Oo foos soo diray.
Oo intee ahayd?
Gabadha afarta cunug ay haysataa ku dhahay oo caawinaada u baahanahay ku dhahay.
Oo guriga loo gadaaya?
Maya, guri maliiga wax dhan anigu ma helin ilaa hadda.
Ee waxba ma ka hadlin maahano?
Haa, waxba kama hadlin, kiisaan soo qortay, markaasaa maxaa la dhahayay waa laga hadlaa la dhahay, marka waa kugu soo laabaynay dhahdeen, marqadaan waaye marqadaan helaa, marka hadda qadaa helay, haddan kasoo kacay qadkaan ku shubta, marka inigoo fadhisiinba.
Xasano, kiisaska waa badan yihiin, gabadha balami.
Yaabo.
Ee gabadhan waxay taagan tahay ani qad ma helo, qadka hadda jaanis ay hesho waaye.
Hadda jaanid ah qadka ku helay waa wallaahi Bilow taa ilmahayga habeenba meelaa la seexdaa.
Wareysee bas aan wareysano. Intee joogta adiga abaa?
Aniga Muqdishoan joogaa, Xamar.
Xaafadda?
Yaa Madiino.
Ah, Madiino. Kiiska u qortay maxasana luuqa ugu qortay bas meeshaan ka hadasho.
Kiiska intaa kala hadlay Xasana, luuq ma ku qoran, caadi aan usoo qoray.
May qoraal ma arkin aniga, hadal ma isla hadlin, caawa igu horeyso maahano?
Haa.
Hadal hadda isku keen horeyso.
Ee hadda ma qoraal kuu soo qortay?
Haa. Hadda nuskee horeyso yaabu.
Qoraal ma u qorta abaa?
Qoraal aniga qoraal ma kasahay, gabar ay caawinaysa ii qoraysa qoraal qoraal ma kasahay, hadda xataa hal halaa soo qoray.
Waa nin Canadiano see hadda wax yeeli inaan kugu dhaariyo miskiinta.
Qoraal ma aqaanaya.
Haa, waxay sug Liila aalihi Liiliya sug, maxaa tiri abtiyo ninka see arrintaada? Gabadhan waa ujeedaa, wax naxatin la waaye.
Yaabu.
Waxay sug, muud gal adig waa lagu leedahay Canadian.
Hay.
Canadian ma joogtaa? Qoraa shaashada gargaraaca.
Soo gala, koolaa soo galay.
Yaa.
Koolaa soo galay.
Acuudu bika ayaa maxaan sameynaa niman yahow?
Halo Xasan. Hadda marka midaa sameynana koo dheh. Hadda bal gabartan ha iska sii nasto, ma fahanti?
Intee ku nasanay guriga?
Hadaayaa lahaaba iska naso. Hadaa ilaa hadda markii ilaa hadda oonays.
Ee, ma nasan karay ku dhahda maahano?
Marka iska nasaa lahaay. Nasiinana mama ogolo, ma fahanti? Si kale qoladan muqallisiinta ee xoogaa ee mataqaana ee ka hadashay inay wax ka dhaceen, marka xoogaa waa la ishraadsan waa, ma fahanti?
Hay. Ma laga iyada ma la raadsanaya? Haa, ma arkeen.
Dee haddee dhahde qoladaasa wax iga dhaceen, dee hadalka waa la isgaarsiinaa, ma fahanti? Kuwa dadka kugu dhawaa hadalka qaada u geeyaa, ma fahanti?
Haa.
Marka gabarta waxay tiri saaxib aan safe aa dareemo aan safe. Marka bal hadda ha iska nasato, ma fahanti? Daayo inay oonayso anaa la hadlaayay. Marka qolka olol waa isku arki doonaa. Ya Xasan, waa noo imaanayno.
Yaa.
Waa noo imaanay maana maalinkaas.
Haa, olol asaga maalintii muu soo furaa?
Noo imo, noo imo, waqtiga soo furaa ma aqaano go'aankaas.
Maya. Maya, Asaga inta badan goormo olol oo maalin kasta muu sameeyaa waxaan caawinaada?
Olola.
Xasan, anigu waa sii baxayaa.
Ee, olol wax ma caawiyo, ma
Adigana ii imaa insha Allah. Warba anoo haday waxay igu dhacayaan anoo kaninayan la hadlaa xataa ha igu dhacaan telefoonkeyga qof ku jiro.
Nimankaan maa kula hadle?
Maya, markuu laafka kasoo dhamaado ii imaana dhib malo. Lacala hadday wax dhacayaan xataa asagoo koolka igu jiro waxaa igu dhaceen. Xala anoo keligayga ee meel igu qabtay, igu xiray, igu dilay.
Wax kugu dhacay male, insha Allah, wax kugu dhacay male, waa kuusoo duceynaa, faatixada u marayna.
Anigana waan kusoo wacaa hadda markaan kasoo baxo.
Anna follow isoo dheh Yesu.
Canadian, adiga hadhow dib igu soo xiri kartaa markaa la hadlaysa.
Ha.
Hay, waayo.
Kaga dhamaatay hee Zenu.
Adaan kusoo wacaa, adiga kusoo xiri. Hay, isla sii hadla adiga.
Hay.
Adi sii wac.
Hay. Xasano.
Fiiri. Ah.
Waa kiiskan kiis caadi ma abo.
Anu waan kusii wacaa, la sii hadalno, way murugaysan tahay, waa ujeedaay. Anaa kusoo wacay adiga.
Anaa iska boojeenaya.
Hay. Fiiri. Naaliya. Naaliya, ma joogtaa?
Haa abo, waan joogaa.
Ee, beri bihiraysaa qad.
Beri qad walaahi ma hela. Haddaba waxaa igu shubtay gabadha mar hore u shaqey jira igu shubtay. Ilmeyga xataa caano uma haysto walaa, caawa gaajo ku jiifaan.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Anaa hadda maxaan kuu qaban karnaayo, waa ujeedaay. Misruun ma joogtaa?
Almiina keedaa dhaqaaleysta bilaha kusoo gasho noo subaxdii.
Ma dhaqaalaysan kartaa kan?
Yaa kana.
Hadda waqti dambe waa haa, waa iska jiifa rabay. Ma dhaqaalaysan kartaa?
Haa, saacadda qof ma soo jeedo nadka danso subaxda kusoo gal dheh.
Haya abo, subaxii aan soo galaa hadda hadduu Ilaahay idmo.
Haye.
Haya abo.
Mrs.
Xasan, waan tukanayay walaale, maxaa gabdhihii aaway?
Ruun. Gabdhihii way baxeen no.
Markaa maxaan ku tagaa?
Yaa.
Maxaa hadda goorma isku nimaadna hadda walaahi gabdhaha?
Habeen dambe fiidkii ma noo imaan kartaa?
Xasan.
Fiidka ma soconaysa maahan oo kuu diidaa.
Xasano.
Wallaahi ninkan wuu shido badan yahay kowdhe.
Haa.
Aniga horta waxaan sameeyo garan maayo wallaahi. Dee inaan waxa iska daayo oo Ilaahay iska aamino, awalba waan iska noolaaya sidaydaa Ilaahay siduu idhahaya aan iska idhaahdo, shib iska dhaho oo dadkiiba maadaamayna waxba i fahmin karin oo kusoo daalo. Wallaahi Xasan, wallaahi alcadiim, aan kiiskaasoo dhan ka hadho. Hadda xitaa wuu igu qabsado, wuxuu igu dhahaa, maxaa social mediaad isgeysay, maxaa laguu taray, ma adaasaad ku ooyeysaa, hooyaday baad ku meereysanaysaa iyo dadkayga ayaad ku meereysanaysaa buu igu dhahaa.
Xasano, su'aal ma weydiin karaa gabadha?
Wuu igu jees jeesayaa markasta, ma fahanta?
Ee.
Wallaahi hadda salaadan ka soo baxee, waxaan ku yidhi aniga intaa salaadeedan iskaga ayaan Ilaahay iska baryaa, idhaahdaa, Ilaahow waad i arkaysaa, addoontaadii baan ahay, ilaa yaraanteedii ilaa hadda dhibkiiba waan ka bixi laayahay, ma garatay Xasan? Marka wallaahi walaa ma garanayo, wallaahi Ilaahay wuxuu ka wado, waayo dadkii oo dhan mar haddii iga wada dhegalaay, maxaan samayn karaa?
Waa garta walaa.
Waxaan idhi qof aad kala tagteen Ilaahay haddana ku hoos dhigay, waa waxa weeyaan mid subxaanale weeyaan, wax la arkayna maaha.
Waa dhib.
Haddaan u sheegan lahaa maxkamadda Hargeysa ku taala iyo dadkana way iga sii daranto, ubadkii waan waayaya.
Haa.
Biilla waan waayaya, labada mid ii roon aniga dhan wallaahi cidiyahayga gacmaha ku yaala waan dhamaysta, waxaan ku shaqaystana ma haysto maanta bartaa aan ku maro oon suuqa iskaga celiyo, ma garata?
Haa wallah.
Marka aniga wallaahi wax ii roonba ma garanayo, dadka wax igu adkeeyey ma garanayo, waa lay wareysanayaa, Arrinteeda bartaasaa lagaga dhaqaaqaya. Wax igu waa waxaa la odhanaya annagaasaa ku odhanay, annagaasaa ku odhanayna. Bas.
Saare, maamadii aad isfahanteen oo ku tiri waxaa dhahay hooyada
Haa.
Ayada dhankeeda iyo dadkeeda wax dadaal ah ma jira miya, maadaama calaamado fara badan ay kugu sheegato, calaamadihii waxaa waaye ay kaa soo baxeen saa noo sheegto?
Walaal, iyadu waxa weeyaan iyaduba way iska dhiban tahay. Waa maamisteed ciyaal haysto, aabahoodna dhintay. Iyagaba biil baa looga soo diraa halkaa qurbaha, caruurta adeeradood baa u soo dira. Marka iyagaba biilka kuma filo wallaahi, iyada laftigeeda way iska dhiban tahay.
Saaroy abaa, fiiri, waxa culays kuu keenan kuu sheegaya oo hadda dhowr mar meeshan aad ka hadlayso, gabdho badan meeshan qaar waa ku caawinaya, kuwaasna waa la socday. Ee problemka waxaa keenay hooyo wax dhashay, haddayba hooyadaas ay ku dhashay hooyada ay tahay oo adigana aad dareemaysa inay hooyo kuu tahay, haddii hooyada aysan waxayn, hooyada tol bay leedahay, dadku baadiyay degan yihiin, magaalay degan yihiin. Waxa hadda abaadi goobaysana waa transport, waa wax hadday u badato nooligaagi waxa dhan $500 kama badna, ma garat? So ilaan keligaa baxaya soo maaha oo maamada u tagaya soo arkaya ciyaal marka haysanaysa?
Haa.
Marka dadku waxay isweydiinayaan, waxaa waaye qof walba saas kusoo laabanayso, hooyo gabadheeda heshay oo 30 sano camal ka maqnayd oo haddana waxaa waaye wax laan ha ahaato, ilma adeeray leedahay, waxaa waaye ilma adeer labaaday leedahay, ehel kale leedahay, tol bay leedahay. War gabadhi baan helay oo gabadh transport lagu soo diro, qofka meel cid lama noqon karo. Qofkan qof waalid oo wax dhala waaye, dadkan dibadda kasoo biilaya aa sheegaysid, haddii ilaahay raalli ka noqdo, ciyaalkeeda qaraabada ay yihiin waxaan iyo dadka ayada ka dhalatay, abaa lama weyn karo. Waxa culayska kugu keenay waxay tahay dadku waxay isleeyihiin gabar dhan, naf dhan oo la helay, sidee transport loogu weyn karaa haddaad maamada is-sheegateen? Midda kale, dad meesha kaa eedeynayana waa arkayay, gabdho ana hadda wallahi ma xasuusto, inaan ku dulmo lama rabo, oo ku dhahayo gabadhi waa la hadalnay, Nairobi ay joogtaa, maamadii kaamirad inay furato way diitay, mareexaankiyaa wacay, way isqarinaysaa, waa soo heshiisay, balaayaa la daldalayaa. Adigana markaan ku fiiriyo qof
Walaal, waxaas wax ka jira ma jirto. Aniga Haa.
Hadalkaagana daacadu u egyahay, ma garat? Marka dadkan barobagandada xagga naga dhig.
Ilaahay igo salaadan kusoo
Saara, dadkan propaganda xagga naga dhig, laakiin caqliga saliimka, Saara, markii la shaqaysiiyo waxaa waaye waalid ilmihiisa helay $500 oo ehel waaye dadku weliba maamada ku sheegatay Mareexaan waaye. Mareexaan waa dad magac leh, waa dad waxa waaye wax haysta waaye, ceer ma ah, ma garat? Hanti baadiye, hanti magaalo way leeyihiin. Qabiilka toban toban dollar isku qori karaan, ma garat? 20 20 dollar. Marka psychology ahaan dadka waxaa ka yar dhaadhici la maamada haddayba calaamadahaas eeba aad sheegato, aad yeelato, calaamadihii sax ay noqdeen, see ku dhici kartaa in transport lagu waaya ila maanta dhowr kun meesha ma fadhisid, xanuun kale kuma hayo on inaad transport aad ku baxdo aad soo aragto DNA lagaa qaado waa arrintaas baa see macquul ku tahay?
Waa runtaada walaal. Horta aan kaa dhex galo. Sax.
See xoogaa ani xataa macquul ila noqon weyse.
Haddaba aan kuu sheego, maamada aniga waxay igu tiri gabadh baa soo sheegatay aanu oo Nairobi Kismaayo joogta. Gabadhii waxay tiri nin baa qabay bay tiri oo Muursado ah. Ninkii daraadday buu ku furo, wuxuu yiri maadaama Mareexaan meel ka soo gashay, aniga maxay toolay kuma qabi kara, saasaynu ku kala tagnay. Gabadhii waxay tiri way la soo hadashay, hooyo cidlaan taaganahay. Waay haddaad cidlo taagan tahay, noolkii baan u diray bay tiri, ani waan usoo amaahday 150 diyaaradda ah, waa la ii keenay Xamar. Kadibna xaflad baan dhiganay bay tiri. Xaflad markaan dhiganay, gabadhii gabadh yar bay dhasho, nin kale u dhasho, oonu sidaa u wada joognaa, gaari askara naloo keenay bay tiri. Gaari askartii markii naloo keenay bay tiri ayaa nala xidhxidhay gebigeegoo nalagu yiri waa soo xadeen gabadheedana, waad xadaysaa gabadha yartaana ilaa gabadha yartaabaad xadaysay. Anigii sabaxal khayr sameynay bay tiri ayaa dhib. Marka waxay tiri wax maxay ahayd, 2 bilood baa waxaan kursaa uga daba wareegay bay tiri. Dhiig baa nalaga qaaday bay tiri, dhiiggii islaantii gabadhaa dhashay iyo aniga. Gabadhii waxay tiri ma i dhalin bay gabadha leedahay, adigaa i dhalay bay leedahay. Dhiiggii markii naloo kala cadeeyena waxay tiri islaantaasaa ayaa yeelatay baa laygu yiri bay tiri. Qarashkii oo dhanna wuu iga baxay. Marka waxaan uga cararayaa bay tiri, qof baa maxay toolay saas weeyaan. Xitaa Cabditaajir baa ku yiri ma lagu moodo hooyo ilma ka maqan yahay baa lagu yiri, ma garanaysaa? Xitaa had afkeedu ka qaaday. Wuxuu ku yiri sideed inantan aad u tahay buu ku yiri hooyo ahaanta, ileen hooyaa tahay. Anu waxaan dareemayaa buu yiri inaad kasii yaraa maxay ahayd. Markaa qisaday uga sheekaysay. Markaa wuxuu yidhi haa dee waan fahmay buu yidhi, waayo maadaama ay saa ahaan lahayd hooyada waan naqaanaa buu yidhi calaamadeeda, ma garatay?
Sax.
Markaa sidaasaa igu dhacday bay tiri islaantu. Waa run, anigu waan isweydiiyey, waa runtaada sheekadaas, waayo qof hooyo maa intaas oo sano ilmaheedu ka maqnaa oo haddana yeelatay. Meel kasta lacag ha ka keentay way usoo amaahanayd ama meel kale ilaan magaalay joogtaay ilmaheeda say ugu timaado may garan lahaydeen, laakiin dhibkaasay qabsaday bay tiri.
Sax waay.
Markaa waaban ka cararayaa bay tiri sheekooyinkan.
Sahra. Abay, adaa ku watay su-aalaan ku weydiinayaa. Saa sheegtay maamada ku sheegatay, adi ma dareemaysaa maamadaas inay hooyadaa tahay dareen ahaan? Calaamadaha ay kugu sheegtana waad leedahay, waa hubtaa, sooma?
Walaal, waaban isku ekaano, sawirkeeda ii soo dirtay, sawirkii iyo sawirkeyga xitaa waa la isku eegi karaa. Waan isku eegnay, toos si toosaan iskugu eegnahay.
Okay, waaba hooyadaa. Waxaa su-aalaan ku weydiinaa marka, maamadaas Mareexaan yay ka tahay marka, ma wareysata?
Cabditaajir bay u sheegaysay, ilaa jilibkeeda hoose uga wada sheekaysay oo abtirsatay, abtirsuu ku yidhi waa reer Xasan.
Kolka Cabdijaajir.
Haa.
Adiga laakiin waad sheegaysa, adiga xitaa waa taqaanaa, ayaandhood waa taqaanee, Mareexaan yay ka tahay?
Waa haa, Mareexaano reer Xasan, haa, Mareexaano reer Xasan baan ahay bay ku tiri.
Okay, ma sii wareysata maadaama aad isku egtihiin hooyada ay tahay reer Xasan yay ka tahay?
May. May, ma
Hoos iyo kasii tahay ilaa hadda qof weynaad tahay, fursaddii waagii ay yareed waalidka ay kaaga lumeen waxaa waaye waad aqli yareed, laakiin hadda fursaddaa haysataa, qof weyn oo aqli leh oo ilmo dhalaata. Hadda ma ka faa'iidaysto? Wax ma qortay?
Nacam.
Wax ma qortay? Reer Xasan, reer hebelay ka tahay, reer hebelay kasii tahay, ina hebel hebel waaye, meel wax ma ku qoratay mise reer Xasan Mareexaan reer Xasan taaganta?
Wallaahi Aniga waxaa iga sii dhaadhacsanayd maadaama Cabditaajir baa niyadda i geliyey, waxaan moodayay inuu sidaa iskugu kaaya dirayo oon horta waxaan lahaa bal horta aad u tagtid oo isku timaadaan horta imaashaha horta, maadaama aan kala wadan joogno, aniguna aan Hargeysa joogo, iyaduna ay joogto Xamar. Horta waxaan lahaa bal horta dee isku taga markaad is aragtaan.
Maamada magaceedu saxan ma taqaanaa? Magaceedu saxan ma taqaanaa? Hadda ma haysaa?
Maryan Axmed baan.
Wax loogu dara kala kasaysa?
Ma sii weydiin Maryan.
Ay contact ba leedihiin, ma la xiriirtaa?
Ma wallaahi, maamada hablaheeda iska haysta telefoonka. Markaan waco inta badan laygama qabto, marmarba iyadu soo wacaysaa. Anigoo xanuunsaday cisho dhaweed waan xanuunsaday, xumad iyo dhiig la'aan baa igu dhacday.
Ilaaha
Waxay tiri maxaa kugu dhacay maalmihii ciidda? Waxaan ku uri waan xanuunsaday baan ku uri, iyo waxyaalo stress iyo waxa oo dhan xitaa waan uga wada sheekeeyay dhibkaan ku jiro. Waxay igu tiri haa dee waan ku waayay bay igu tiri. Waxaan ku uri
Okay, waxaan ku weydiinayaa, maamada lambarkeeda ma haysaa?
Haa.
Okay, lambarka maamada ka haysa Hormuud miya mise lambar Safari?
May, waa caadi.
Okay, dadkan la sheegayo oo lambarka aad siisay Safariga maxaa waaye oo Kenya jooga?
Walaal, lambar Kenya joogaba ma siin cidna, waa been.
Saasaa lagugu soo eedeeyey, saasaa lagugu soo eedeeyey. Maogtahay maalinta meeshaan maamo Nairobi joogtayna siisay oo walaasheed waaye, maamadana ma siin, naag la dhalatayna siisayna, maxaa lambarkeedana siisaa layidhi gabadhan, gabdhihii saasay sheegeen, ma garata? Oo waa wacnay, markaa wacnana gabadha xabiiran u ahay wax saas ah.
Gabdhahee walaalo?
Dadka dad is og waaye, naagta kaamirad inay furato way diiday, ehelka Maraxaanka wixii way ka diiday, wax saasaa la sheegaya.
Gabdhahee?
An laakiin nafteeda lambaraa iisoo qortay inuu Safaari yahay umaleynaa.
Ma islaantaa diiday? Islaantaa diiday miya?
Ya?
Islaantaa diiday miya?
Islaanta diid kaamirada inay furato. Aniga nafteeda inaan hadda lambarkaaga anigu waa hayaa.
May wax soo qabta way weyday. Maxaa ay diideysaa cid u tim? Cabditaajir wuxuu yidhi 4ta saac markay tahay kaalaya. 4 saacna arrimo kaluu iska galo, gabadh kaluu caawinaya, waqtigiibaa dib u dhacay. Iyaduna way imaamaduna intay soo wacday ayay dhahday aaway. Waxaan ku idhi hoos baan joogaa baan ku idhi, laakiin nagama qab maxay adigu wac baan ku idhi, adaa lambarkiisa hayee.
Way wacday, waxay tiri mashquul buu ii sheegaya. Marka maamada way iska seexatay. Markay iska seexatay bes, Cabditaajir anigu markii dambe i soo qabtay, wuxuu igu yidhi idinkoo wada socda noo wada kaalay, markaasaa laydin wada caawinayaa, dhiigagana laydii diraa. Waayahay baan idhi, maamadii baan wacay. Maamadii waxay dee Cabditaajir baan dhinaciisa aanu ayaan culays ka dareenay, labadeedaba diyaar baanu ahay, maamada diyaar bay ahayd.
Waayahay, mid haddaan sameeya ka waran Cabditaajir haddaan
DNA ma iskaga qaadeen abaa?
May, DNA weli iskamaanaanu qaadin.
Iskumay teginba.
Mabaanaanu isgaadhinba, maxaa managaa isku tagnayba weli.
Marka culayska jira maxaa waa inaad DNA isla martaana rabtiin, iyada maa xoogaa diidan?
Wallaahi ani qalbigeedu siduu yahay ma garanayo, anigu iska daacad baana, Ilaahay baa saa iga sarreeya ani kulley waa
May ma ogoshahay iyada DNA?
Iyadu xaasay aniga igu tiri, iyo sida ninka Cabditaajirba ku tiri, ilaa Xasan bay ku tiri DNA-ga way ogoshahay. Xasan xataa wuu la hadlay.
Bis hadday ogoshahay, adigana aa ogoshahay, isku meel maa joogtiin, isku wadan?
May.
Fosio Maada faham Fosio, ana ku fahansiiyo.
May, Iyada Xamar bay joogtaa.
Saara ikaadi. Saara ikaadi, Fosio aan ku fahansiiyo. DNA maxaa loogu gaaraa? Cunug adiga aad dhasho kaa maqan, haddii maanta waxaa waaye oo soo sheegto mise aad heshid, aad tirahdid cunugayga inaad tahay aan umalaynaa, calaamadahaasaan leedahay aad ku dhahdid, oo cunug kure calaamadahaasaan leeyahay, calaamadihii cunugii aad ka heshid, oo cunugii haddana aad isku ekaataan, waxaa waaye dhib walba aad macnaha dhaqaalaha si walba ha u yaraado, wax aad ku keensato cunug 30 sano kaa maqnaa ma weyn lahayd macnaha?
Oo aa kusoo wadataa.
Matalan cunugaa kaa maqan baa kuri, cunuga aad dhashaa uu kaa lumay, waa wey 30 sano ka dambe cunugaagiyo baraha bulshada ka hadlaya aragtay cunugii, cunugayga inaa taa umalaynaya, calaamadaas maleeda waa leeyahay, waa isku ekaateen, saan waaye, ma garatay? Adiga iska qoys waxaa waaye dhaqaalo badan aa haysan baa taa lacala kasoo qaat, cunugii transport u baahan yahay oo kuugu imaado, ma weyn lahayd marka adig wax cunugaaga transport 300 400 camal ah oo 30 sano waxaa waa kaa maqnaa, ma weyn lahayd adig adoo tol leh, ehl leh, walaal leh, qaraabo, si walba u tabar yaraa, ma weyn lahayd?
Oo cunugiina waa kala dhiirtiin, waalidkiina iyo cunugiina way seeleen, inaad tasbar loo soo diro cunugii lasoo wado maano saas camal ka wadaa?
Haa, cunugi fiiri, cunugaagiyaa heshaan ku yiri, ma transport u weyn lahayd si walba tabar la'aan macnaha ay ku hayso 30 sano kaa maqnaa haddaad heshid, soo kuma farxaysid oo meelaa geshid soo transport uma diraysid cunug saa ugu wada kulantaan? Maamadan waxaa waaye maba jirtoba, waxaa waaye gabadha waxay leedahay maamadu way tabar yar tahay leedahay. Anina waxaan leeyahay maamada qabiil tol ay leedahay, ma tolki see wax loo weydiin waayo? Weliba Maraxaan wey, Maraxaan dad gob ah wey, ma garat?
Maya, maya, adi fiiri horta muhiima micnaha gabadha wadda kaley joogtaa miya? Iyada intay joogtaa?
Mase gabadha Soomaaliya joogtaa, ciddana Soomaaliya joogaan, niyo dadka waa Soomaaliya joogaan ay kuran.
Maya, micnaha gabadha Muqdisho may joogtaa?
Gabadha Hargeysa joogtaa, hooyadeedna Muqdisho joogtaa.
Maamada Muqdisho joogtaa?
Haa.
Okay, marka ayad micnaha waxay rabtaa in Hargeysa laga soo wado, Muqdisho yimaado.
Hargeysa in laga soo haa, transportkas ma u weyn lahayd cunug oo 30 sano kaa maqnaa Hargeysa joogo adoo Muqdisho joogo?
Maya, dhaqaale xumo waa iska jirta qofka, micnaha wax la'aan way jirtaa adduunkii.
Si walba dhaqaale la'aan ha u jirto, si walba ha u jirto, naf nool oo kaa maqan, qof dhan oo adiga aad dhasho kaa maqan oo calaamadihii aad ka heshay ma u weyn kartaa?
Maya, hadda fiiri, dee Muqdisho tikid le loo goosaa waxa $100 miya mise waxa ka yar waa malayn 200 maano?
Ma 150 meelahaas waaye.
Waa 150. Micnaha maamada ugu imaan kartaa.
Haa.
Okay, marka waxaa muhiima horta mis ogolyihin micnaha adiga tasboorkan iyo waxaa ka muhiimsan micnaha iyada gabadheeda inay tahay mu ma qalbigeedii niyadeedii micnaha ma ogoshahay ayadana mis ogolyihin ka muhiimsan.
Yaa weydiinaynahay, waxaan weydiinaynaa Fosio, Sahraan weydiinaynaa, Saare inay wax dareysan tahay ayadaa la weydiin karaa, laakiin calaamadihii Sahra lagu sheegay way leedahay.
Saarayawa.
Waa laga helay Saare calaamadahaas.
Hooyadeed maamada miya?
Maamadaa tiri calaamadaas haddaad tahay gabadheeda calaamadaas ma
Ya.
Haa, aniga ogaay.
leedahay? Calaamadaas ma leedahay, calaamadaas ma leedahay. Saarna calaamadihii dhan waa leeyahay tiri.
Okay waa maya, marka maxay gacanteeda uga baxday, qaabkay isku waayeen gabadheeda?
Waxaas waa qiso hore, waxaas naga daa, waxaas waa Saare way ka sheekeysay Fosiyow.
Qaabkay uga
Muhiimadda hadda waxaa inaan waxaas inta isla fahnaa la rabaa.
Maya, muhiimadda Dagaaladii camal wax saas, laakiin hadda fiiri, haddii reer TikTok ay ka caawiyaan in transportationka lagu aruuriyo
Haa.
DNA na Xamara lagu qaadaa, ani magaalada Muqdisho anaa joogo, kambaniga baaraayo iyo waxa dhan waa kuu aqaanaa. Annagaa dhowr mar oo lagaga DNA lagaga qaaday. Haddaa rabta xataa contactigooda waa ku siinaa. Markii adiga hooyada iyo adiga aad isku baaraysiin waa $600 waaye. Kambanigana Nova la dhahaa, wuxuu ku yaalaa ishay lambar 4 ku yaala. Marka haddii tasboorka lagaa soo caawiyo, lacagta DNA dana lagaa bixiyo, inta processkaas uu ku socdana, Soomaalidan oo reer TikTokana ay meel ay kugu ogaadaan ama meel ama qaar dadkan qaraaba yeelay meesha sii joogta ama adaadaada saaxiibo ku leedahana waa caadi waa. Marka gabadha waxaa ku filan 600 ilaa 200, adiga lacag $1000 camal haddii loo aruuriyo, okay waay.
Abo Fosi, 600 waxaa ka horeysa horta inay imaato. Saaroy abaarta Allah kuu sahlo.
Yaa imaana. Fiiri.
Kow dheh.
War horta isug fiiri warkaanaaba soo dhawey.
Qolkiisa hataa tagtay waa qol Mareexaan, ma garatay?
Macnaha maamada abo fiiri. War War Mareexaanka kuu dambeeye, gabadha annaga daar daara u geynaya.
Xajeesha ma joogtaa?
Waa ka baxoyaa.
Gabadha ayada hooyada Muqdisho ma joogto.
Haa ka dhacaano anino kheyra ku dhaafno.
Ay mar gabagabay, maxaa ku balanteen marka beri meeqa saaca balanteen?
Ay, Abaa adiga Muqdisho ma joogtiyo hooyada maamada
War Daahir niyow, adiga Daahirka ka hadlaysa Fosi maxaa Daahir looma geenayo, Daahir looma geenayo.
Kheyra ku dhaaf, kheyra ku dhaaf.
Daahir waxaas
Hey boss, okay.